Madaxweynaha dowladda Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aad aragtaan, saan hore idinkugu sheegnay in uu Caabuduwaaq ka degi doono, horta waa uu ka degay. Waxaana maanta uu ka qayb galay xaflad arday jaamacad ku taalla Caabuduwaaq ay ka qalin jebinayaan. Xafladdaasi ku dhowaad 150 arday ah ayaa qalin jebinaysay sida la sheegay. Waxaa la soo xidhay dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo lagu garanayay quruxda badnaa, wiilal iyo gabdho ama hablo iyo ragba, lab iyo dhadig, mas-uul iyo majo, howl qurux badan, meel qurux badan baa la isugu yimaaday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka degistiisa magaalada Caabuduwaaq waxa ay daarayd ayaan rabnaa inaan idinkaga dhacno. Marka sirta ku duugan, horta isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud way soo kala tageen, salaan iyo kala tagay firimbigaasi ayaa ku yeeray, way ismacsalaameeyeen. Dabdamiskana waa tii ay ku kala baxeen Kaariye Qoorqoor iyo guddigii Habargidir ee dabdamiska uu iska soo saara yidhi, dhanna loo jihayn kari waayey. Ugu dambayntiina isaga guura loogu dhameeyey. Haddaba maamul goboleedyadiisi ayuu raacay Kaariye Qoorqoor, balse laakiin Caabuduwaaq oo Mareexaanku degan yahay, waxaan ognahay in Caabuduwaaq iyo Balanballe xasaasiyad ay ka jirtay ay kaga imaanayso dhanka Habargidir oo Villa Soomaaliya ay dab ku shidaysay deegaanadaasi si Mareexaanka iyo Habargidirta goradda isu geliyaan oo isu baabi'iyaan oo ma arkayse la isugu mashquuliyo. Markaasna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisi si fudud loo ridi karo, si la mid ah sida Qoryooley statekan Mayland ee Baraawe, Wallaweyn, Afgooye, Diinsoor, Berdaale, Buurhakaba dagaalada loogu furay oo Villa Soomaaliya ay soo abaabushay si maamulka doorasho aanu u qabsan loo jilciyo, meesha looga buriyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha qaranka Mayland. Waay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka xafladda markii uu ka qayb galay oo shahaadooyin uu guddoonsiiyey ardada uu marna madaxweyne u yahay, hadde marna ku gobolka ah, ilaan reer Galguduuday isla yihiin marka macnihi gobol ahaan loo noqdo, inkastoo Hawiye Daarood ay kala yihiin. Ujeedka meesha uu tegay kale waxaa weeye in uu yidhaahdo: Mareexaanoo soo dhowaada, walaalayaal, walaalayaal, annagaa deris ah, annagaa dhalannay, annagaa isku dhib iyo isku dheef ah, Ilaahay annagu macnihii isku meelna dejiyey, weligeen ma kala guurayno. Meeshaan wixii dilal oo ka dhacay oo Habargidir iyo Mareexaan dhex maray, gaar ahaan Saleebaanka aniga aan ka dhashay aan iyo Mareexaan dhex maray, wixii la idinka dilay oo dhan waxaan rabaa magtooda inaan aniga shubo. Macnihii maxaa iga gala iyo annagaa Mareexaan saas yeelna iyo sheekadaasi ma jirto. Waxaan rabnaa xaqiiqada inaan u noolaano. Walaalayaalow, magtii iyadoo kunbada iga tirsada, anaa jeebkayga ka dhiibaya. Waxaan rabaa inaad samirtaan, wixii aad iska hilmaantaan, nabad aan ku wada noolaano. Dowladdana waa dowladdiinnii, marna madaxweynihiinaan ahay, marna lafta aan ka dhashay ee Saleebaanka ah ayaan wakiil ka ahay maantay, marna walaalkiinaan ahay, marna hee madaxweynihiinaan ahay, marna walaalkiinaan ahay, marna isku gobolaan nahay, marna lafta aan ka dhashay ee Saleebaan oo aad wax iska disheen ee Habar Gidirta ah anaa ka dhashay, anaa ka mas-uul noqonaya. Waxaa ila socda ugaaskaygii Ugaas Mawliid oo ah ugaaska beesha Saleebaan. Marka waxaan rabaa inaan xaajadan soo afjarno. Horta sirta safarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa sidaasi. Sidaa markay tahay, marka annaga qiimayn iyo laxan haddaan saarno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa rijaal, waa nin rag ah, waa nin ammaan mudan. Soomaalida qofka ma arkaysa qabiilka in lagu ammaanay jecel yihiin. Raganimada waxaa la yidhaahdaa qofka nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, macnihii adduunyo deris, aakhirana jiiraan. Deriskaaga aakhira xataa waa lagu weydiinayaa, gaal hadduu yahay xataa lagu warsanaya. Xaq aan dhammaan ayaad isku leedihiin. Marka sidaasi awgeed macnihii raganimo waxaan u qaatay in uu macnihii yidhaahdo: walaalayaalow, Mareexaanow, annagaa isku dad ah, annagaa isku deegaan ah, annagaana isleh, annagaa isku dhib iyo isku dheef ah. Wixii na kala gaaray ama idinkala gaaray adinka iyo beelahan aan ka dhashay, walaalayaalow, magtii aan dhibo aan ka heshiino, wiil dambe yuusan nooga dhimanin fidno laga soo abaabulay meel kale iyo mid xataa soo boodda ah gudaheenna. Marka waa ku ammaanaynaa, waa nin waaye arag ah, waa nin daljoog ah, waa nin qorax joog ah, waa nin siyaasadda fahamsan, waa nin lala goosgoosan karo, waa nin wax fahmi kara. Yacni Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Habar Gidirta macnihii kulli ma wada xuma, laakiin haddii Habar Gidir siyaasiyiintooda sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kale ay ilbax u noqon lahaayeen, nolosha dadka ay ula noolaan lahaayeen, wallaahi dahabay noqon lahaayeen. Laakiin dhibaatada macnihii haysataa waxaa weeye, kan sidaas wax u fahamsanna ma jecla. Waxay dhihi jireen qoorta gareenay dhihi jireen. Waana ninka iyadoo gelgelimo ay tahay Galmudug oo aanu garanayno, Xaafaa soo maray, Cabdikariin Guuleedaa soo maray, kiimikaa aas-aasay oo soo maray, waxaa soo maray Caalinaa soo maray, Cabdiqaybdidaa soo maray. Intaas oo dhan buushash bay ahayd Galmudug. Laakiin maantay dowladnimaa ka muuqata, iftiin baa ka muuqda, macnihii meel bilaaban oo wax laga sii wadi karo weeye ee macnihii stateka Galmudug. Nidaamkaasna waxaa dejiyey teamwork isku xidhan ee nabad iyo nolol ee ma arkayse dowladnimo iyo dalkan in ay dib u soo nooleeyaan, colaadahana ay baabi'iyaan walaalihii la isku diray 30-ka sano. Tiim doonaya oo qurbana yaqaano aqoon leh, Farmaajo iyo ay hogaaminayaan ayaa ma arkayse macnihii horseeday. Marka sidaasi awgeed horta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidaasuu u tegay magaalada Caabudwaaq. Dabaysha Villa Soomaaliya ka soo socota ayuu macnihii sii xirayaa, hana soo gaarin buu leeyahay, dhadhaab culus buu u dhigayaa. Maxaa annaga iyo walaalaheen la isugu keendirayaa horta sideedaba oo looga faa'iidaysanayaa? Xaalka saas ayuu u dejinayaa. Waxaan rajaynayaa Mareexaankuna inay nabadda qaadan doonaan mar haddii madaxweynahooda ay u soo dhoweeyeen sidaan u jeednay, isla markaana macnihii xitaa shahaadooyin inuu bixiyo, ma arkayse, uu ardada siiyo aan u jeednay ay ku maamuusayeen.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.